أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في المختلعات. هذا midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmukhtalicaati dumarkii khuluca ka dalbanayay raggooda dhib la'aan xukumkooda ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Kurayb, xadatanaa Musaaxim ibnu Dawaad, Musaaxim ibnu Dawaad ibni Culbata, can abiihi, aabbihi Dawaad uu ka wariyey Musaaximku, can Leyth, Leyth buu xaggiisa ayuu isaguna ka sii warinayaa, Leyth ibnu Abi Sulaym, can Abilkhadaab, Abilkhadaab xaggiisa uu ka sii warinayaa, can Abi Zurcata, can Abi Idriisa, can Thawbaan, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almukhtalicaatu, dumarka ka dalba khuluca iyo furiinku waa isku xugum labadoodii raggooda ba'sila'aan, dhib la'aan, hunna iyagu almunaafiqaatu, waa kuwa munaafiqaadka ahoo Ilaahay caasiyey oo baadinka ka caasiyey. Marka daahirkiina mudiicay ka tahay, baadinkiina waxay ka tahay maaragtay caasiya yaa macnuhu noqonayaa. Waa haweenayda ka dalbata ninkeeda khuluca iyo furiinka iyo sabab ku kalifahay asagoo uusan jirinin oo sabab sharciya ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah. Min haada kan xaggiisa uu qariib ka yahay alwejhi ee wejka ah. Walaysa mana ahan isnaaduhu xadiidka sanadkiisu tiirintiisu bilqawiyi midkii xoogga lahay ma ahan, oo rijaashiisa qaarkooda waxaa ku jira aljahaala oo aan la oqoon, qaarna waxaa ku sugan dacfi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa ruwiya waxaa laga wariyey can innebiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin haweentii ikhtalacat khuluc ka dalabta min sawjihaa ninkeeda min gayri ba'sin dhib la'aan oo dhib ku kalif ahoo sharcigii uusan jirinin, lam tarix ma uriso raa'ixata aljannati jannada udugeeda. Tarix la yidhaahdo hulaasi laga sargooyo, turixna haddii la yidhaahdo rubaaciyay ka sarbaxaysaa, waana isku macni dhammaantood. Marka xadiidku xadiidkii horeu ku macno yahayoo haddii sabab sharcigu ay cuskan tahay oo ku keeni karaa mufaaraqadaas inay weyddiisato hadduusan jirin, inay weyddiiso maaha ninkeeda inuu furo ama uu khulco. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: amba'anaa waxaa noo warramay bidaalika arrinkaas oo xadiidkaas noo sheegay Muxamed bnu Bashaar Bundaar ah, amba'anaa Cabdulwahaab Athaqafi, amba'anaa Ayuuba can Abi Khilaabata caman raawi xaggiisuu ka wariyey Abuqilaabuhu, raawigaasoo xadatahu uga sheekeeyey can Thawbaan. Riwaayada dambaan ku arki doonnaahu Abu Asmaa weeye raawigaas hadda aan la magacaabin riwaayadan. Can Thawbaan anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ayuma imra'atin haweentii sa'alad weydiisata sawjahaa ninkeeda dalaaqan furiin min gayri ba'sin dhib la'aan, fa xaraamun xaraam waxaa ka ah calayhaa dusheeda raa'ixatuljannati jannada carafteeda, yacnii jannadii geli mayso weeye macnuhu. Waa arrin aad iyo aad u culus oo dhib weyn ku keenaysaa dumarka arrintaasi inay ka digtoonaadaan ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun. Wayurwaa, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wayurwaa waxaa kaloo la warinayaa buu yidhi hada midkan alxadiidu xadiidka can Ayuubaa laga warinayaa. Ayuub horena waa looga soo wariyey Ayuubka, can Abi Khilaabata, can Abi Asmaa, can Thawbaan. Wa rawaahu xadiidka waxaa wariya bacduhum ruwaadda qaarkood Can Ayuubay ka wariyeen bihadaa midkaanina uga wariyeen alisnaadi ee sanadka oo haddaan soo sheegnay. Walam yarfachu, bacdiguna xadiidka ma kor yeelin oo nabiga uma kor yeelin ee mowquufuu ka dhigay. Mowquuf, mowquufun calaa Thawbaan ayaa ruwaadda qaarkood warinayaan. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii mudaaraati nnisaa'i. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a ku yimid fii mudaaraati nnisaa'i, dumarka la dhaqan wanaajintooda. Dhaqan wanaajin waxa la yidhaahdo mulaadafa, in loo dhimriyo oo dhaqan wanaagsan oo jilicsan loola mucaamalo, loo dulqaato wixii taqsiiraad oo ay la yimaadaan iyo gaboodfalka lagu qaato, taas weeye mudaaraada la yidhaahda, waa mulaadafadii, dhaqan wanaajin weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Ziyaad, xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim can ibni Sacad. Ibnu Sacad wuxuu yidhi: xadaanaa ibnu akhi bni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiilkiis yaa ii sheekeeyey, can camihi, adeerkii Ibnu Shihaab uuna ka wariyey, can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweenaydu, ka dilaaci, feeroo kale weeye. Sida feertu u qalloocanta iyaduna u qalloocumaysaa. In dahabta, haddaad tagtid, ninkii baa lala khidaabayaa, in dahabta, haddaad tagtid, tuqiimuhaa, xaal aad toosinaysid haweenaydii, kasartaha, waad jebinaysaa, jebinteeduna waa furiinka, reerkii o dhan ay uga baxaysaa toosintaadii. Wa in taragtahaa, haddii aad ka tagtid ood qallooceeda u daydidna oo aad u dulqaadatid, istamtacta, waad ku raaxaysanaysaa, bihaa, haweenaydii, calaa ciwajin, maca ciwajin, qallooc micigi. Waa tacbiir aad u xeel dheer oo dumarka maaragtay in loo sabro oo wanaag badan ay leeyihiin. Awlaaddaas quratulcaynka ah oo bahjatulqalbiga iyagaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa siinayaa. Dhaqamo kaloo wanaagsan waa leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa hela ninkii u sabra. Marka xadiidku mudaaraatu nisaa weeye wuxuu tilmaamayaa, la dhaqan wanaajintoodii oo dhaqanka loo wanaajiyo, loo dulqaato. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Abi Darin wa Samurata wa Caaisha. Saddexdan saxaabi waxay warinayaan axaadiid lamida xadiidu Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, xadiidkaasoo qariibun qariibahoo hal wej ku yimid. Min haada, kan xaggiisa uu qariib ka yahay, alwejhi ee wejka dariiqaas uu ku yimid ayuu qariib ku yahayoo waa fardaani wey. Wa isnaaduhu, xadiidka sanadkiisuna, jayidun, mid wanaagsan weeye buu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah. Marka xadiidku asagoo qariibah ayuu saxiix noqon karaa, daciifuu noqon karaa, aqsaamta xadiidku noqdo ayuu noqonayaa. Maxaa yeele qariibnimadu waxaa weeye waa jihata riwaaya, riwaayada qofka wariyey, macnaana ruwaadda warisay inay maaragta hal raawi uu yahay wey, oo halkaas dariiqo uu ku yimid wey. Baabu maa jaa fi rajuli yasaluhu abuuhu an yudalliqa zawjatahu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid, fi rajuli, ninkiina ku yimid xaalkiisa, yas'aluhu, xaalow ninka weydiinayo, abuuhu, aabbihii yaa wuxuu weydiisanayaa, an yudalliqa, inuu furo, zawjatahu, xaaskiisa. Wiilkii aabbihii uu yidhaahdo islaantaada fur, ma ka yeelayaa mase waa ka diidayaa? Xukumkaas ayuu u tarjamaystay sheikhu, uuna tilmaami doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Muxamed, anba'ana bnu lmubaarak, anba'ana bnu Abi Di'bin, can Ilxaarith bni Cabdiraxmaan, can Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: kaanad waxaa ahayd taxtii, hoostayda, oo taxta cismatii, yacni xaaskiisa ahayd, imra'atun, haweeney, taasoo uxibuhaa, aan jeclahay buu yidhi Cabdulaahi bni Cumara. Sidaas leh, xaas aan jeclahay ayaan qabay. Wa kaana wuxuuna ahay abi, aabbahay, waa Sayd Cumar, yakrahuhaa, islaanta midka hada. Fa amaranii, markaasuu wuxuu i faray abi, aabbahay, an udalliqahaa, islaantaas xaaskayga aan jeclahay inaan furo.
Fa abaytu, waan diiday buu yidhi. Markaan ka diiday kadib, fadakartu daalika, arrinkaasaan waxaan u sheegay linnebiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Cabdallaahi bna Cumar, Cabdulaahi bnu Cumarow, dalliq, fur, imra'ataka, islaantaada fur. Mar haddii aabbaha ku yidhi fur, fur buu yidhi. Xadiidku wuxuu ku cad yahay inay ninka waajib ku tahay aabbihii hadduu faro xaaskiisa inuu furo, furiinkii inuu furahay inay waajib ku noqonayso, haba jeclaado oo jeclaanshaha uu islaanta jecel yahay ama ay u roon tahay, xataa cudur uu ku sii haysan karo ma ahan. Aabbaha waxaa la mid ah xadiidku hadda aabbahu tilmaamay, hooyaduna waa la mid, waaba kasii xaq badan tahay. Waad ogtihiin inay aabbaha ka xaq badan tahay oo xukumkaasi way la wadaagtaa. Xadiidkan marka culammadu markay sharxayaan waxay yidhaahdaan arrinta sababu nusuulka xadiidku uu ku yimid, aabbaha islaanta kahdayoo yidhi ha la furo waa Sayid Cumar. Sayid Cumar kahashadiisu waa kahasho sharciya, ma ahan inuu iska nabcaaday, inuu qabiil ku nabcaaday, siyaabo kale inuu u necab yahay ma ahan. Xugum sharciya ayuu ku nabcaaday. Qiso dheeraa jirta oo xadiidka laftiisa ku tacalluqda sababu nusuulkiisa oo tilmaamaysa kahashadiisu inay ahayd xugum sharciya oo islaantan aad qabtid diinkay kaa fasaadinaysaa, iska fur intaysan ku fasaadin ayaa ka mid ahayd qisada Sayid Cumar radiallaahu tacaala canhu. Marka aabbaha ama hooyada sawjada inta kahata leh wiilkeeda fur, kahashadaasi inay mid sharciya tahaa la rabaa. Hadday sharci noqon weyso, daacadii noqon mayso, maxaa yeele waalidka waxaa lagu adeecaa wixii sharciga islaamku ogol yahay, wa saaxibuhumaa fi dunya macruufan. Marka wiilka gabadha qabaa waxaa laga rabaa se u maarayn lahaa oo waalidkiina baari ugu noqon lahay, xaaskiisiina usii haysan lahay. Taas waa howl asaga maaragtay ku tacalluqda, laakiin waalidka waxaa lagu adeecayaa wixii sharciga islaamka waafaqsan. Aayaddaasaa saldhig u ah, wa saaxibuhumaa fi dunyaa macruufan. Marka xadiidkan sidaasay ku sharxaan culammadiyo. Sayid Cumar radiallaahu tacaala canhu rajul wuxuu ahay saalixahoo Ilaahay ku quweeyey diinta islaamka oo baadil iyo xumaani marnaba aysan soo gelin, oo khulafada waaweyn oo afarta khaliif khaliifkii labaad weeye. Rajulun ayadahu allaahu bidiini lislaam buu ahaa. Marka waxaan wanaag ahaynna maaragtay ka shaqayn mayn. Ciddii uu kahdo wuxuu ku kahday wax uun sharciga islaamka ka soo horjeeda weeye. Macnuhu waa sidaas, ayaan si khaldan loo fahmin xadiidka. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: inamaa nacrifuhu, xadiidkan waxaan ku garanaynaa buu yidhi, min xadiidi ibni Abi Di'bin, Ibnu Abi Di'bi xadiidkiisa keliya ayaan ku naqaanaa buu yidhi, cid kale kuma naqaano. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a laa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha. Laa tas'al yaysan weyd, baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid, laa tas'al yaysan weydiisan almar'atu haweenaydu dalaaqa ukhtihaa walaasheed furiinkeeda. Walaasha la tilmaamayaa waa ukhtun fi diini weeye, ukhuwatu diin weeye waxa laga hadlayaa. Marka laba macnoba waa isugu jiraa xadiidkaani, sida aan arki doonno soo socda. Laba naagoodoo laysla qabo mid inay tidhaahdo midda kale ninkii fur, aad kaligay qabtide, sharci maahan. Waxaa la mid ah miduusan qabin anigay guursotaad qabtidna fur, iyaduna waa la mid. Labadaba waa meeshay ka baxayaan. Mowduucaas weeye mowduuca oo xadiidka sheekhu uu ku keeni doono uuna u tarjamaystay. Marka maadaama ay diinka walaala ku yihiin gabdhahani, mid inay midda kale weelkeeda u hawooto waa laga fiican yahay, waana middaas dhaqanka xun oo la diidi doonaa oo xadiidka ku arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayra, yabluqu xaaluu gaarsiinayo Abu Hurayra bihi xadiidka annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid marfuuca. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tas'al ilmar'atu, haweenaydu yaysan weydiisan. Waa la naahiya marka sidaas loo hoos dhigo laamka, laa tas'al ilmar'atu la yidhahdo. Laa tas'alu lmar'atu haddii la yidhaahdo oo ikhbaar laga macneeyo, laa tas'alu ma weydiisanayso almar'atu haweenaydu dalaaqa ukhtihaa, ama laa tas'al yaysan weydiisan Almar'atu haweenaydu dalaaqa ukhtiha walaasheed furiinkeeda, litakfi'a inay gedisato darteed, maa shay shaygaasoo fii inaa'iha weelkeeda ku sugan. Walaasheed weelkeeda wixii ku sugnaa iyadu inay gedisato oo weelkeeda ku shubato yaysan darteed u dhihin fur gabadha kale, islaanta kale oo ula qabo, ama iyadoo ajnabi ka ah haddaad rabtid inay guursatid fur middan, markaas kadib aan ku guursanayaa yaysan dhihin. Labadoodaba nahyi baa ku soo arooray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ummi Salama, Umu Salama radia allaahu tacaala canha. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, wa Bukhaari iyo Muslimaa bixinaya xadiidkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii dalaaqi lmactuuhi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii dalaaqilmactuuhi, kii caqli dhimankahaa furiinkiisana ku yimid. Ma dhacayaa qofku hadduu mactuuh yahay oo maqluubu caqli uu yahay? Wuxuu noqon karaa ilma yar oo aan caqli laba aan lahayn, qof waalan, mid sarqaanah, kuwaasoo dhana soo wada hoosgelaye. Mactuuha asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka waalida bilowga ah ay hayso. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa macnihiisii asalkaahi haddii la rabo mactuuha kii la waali bilaabay yuu noqonayaa mactuuh. Wuxuu kaloo noqdaa naaqisulcaqli, qof kasta oo caqligiisii dhiman yahay, oo inta aan sheegnay ay soo wada hoosgelayaan. Marka qofka mactuuha dalaaqiisu ma dhacaya mase ma dhacayo? Taas weeye midda uu sheekhu u tarjamaystay xadiidkan aan ku arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Cabdilaclaa Sancaani, anba'anaa Marwaan bnu Mucaawiya Alfazaari, can Cada bni Cajlaan, can Cikrimata bni Khaalid Almakhzuumi, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: kullu dalaaqin, furiin kastaahi, jaa'izun ay waaqicun, mid dhacaya wey. Furiin kasta oo qofka ninka wax qabaahi ou furo waa dhacayaa, ilaa dalaaqalmactuuhi, kii la waali bilaabay furiinkiisa maahane, mactuuhi almaqluubi, laga qaalib noqday, calaa caqlihi, caqligiisii, oo naaqisulcaqli ah. Mactuuhiyuu tafsiir u yahay maqluubun calaa caqlihi. Halkaas wow miyuu idiin dhigaa xarfulcadaf ah? Ilaa dalaaqa almactuuhi walmaqluubi calaa caqlihi sifay noqonaysaa haddii uusan wow ku jirin. Nusqooyinka qaara wow wata, haddii wow la geliyana cadafkaasi wuxuu noqonayaa cadfu tafsiiro, mactuuhow tafsiiru yahay almaqluubu calaa caqlihi, oo qofka naaqisulcaqliga weeye waxa laga hadlayaa inaan furiinkiisu dhacaynin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun xadiid wey, xadiidkaas laa nacrifu aanan garanayn marfuucan xaaluu yahay mid nabiga la kor yeelay, ilaa min xadiidi Cada bni Cajlaan maahane. Wa Cada bnu Cajlaanna daciifun, waa rajul daciif oo daahibulxadiidi, xadiidkiisu uu tegey. Daahibulxadiid waxay yidhaahdaan markuusan xaafidulxadiid ahayn oo xifdigiisa xaggiisa culays ka jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu, camalka muslimiintuna, calaa haada kan korkiisa u ahaada. A'immatulislaam sidaasay yidhaahdeen, oo qofkii maaragtay caqli dhimanahoo qof waalan iyo wax la mid ah inaan dalaaqiisu uusan dhacaynin. Cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda ay camalku kan korkiisa ahaaday, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood, anna dalaaqa almactuuhi, kii la waali bilaabay dalaaqiisu, mactuuhi almaqluubi, laga qalib noqday, calaa caqlihi, laa yajuusu ay laa yaqacu, inuusan dhacayn, ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane shakhsigu mudalliqaahi mactuuhan, mid la waali bilaabay, kaasoo yufiiqu, soo miyirsanaya, al axyaana, wakhtiyaasha, fa yudalliqu, markaasuu wuxuu furayaa, haadaakani fii xaali ifaaqatihi, miyirka marka uu leeyahay. Kaas furiinkiisu waa dhacaya. Qofkan hadduu yahay qof marna miyir leh marna aan miyir lahayn, isagoo miyir leh oo xaaladii uu miyirka lahay ku jira hadduu wax furo, furiinkiisa waa dhacaya markaas, ila majnuun maahan, mactuuhna maahan saacaddaas. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey, waa bilaa tarjama. Macnaheedu waxa weeye baabkii hore.
Ayuu ku xugum yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Qutayba, xadaanaa Yacla bnu Shabiib can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen jaahiligii islaamka ka horreeyey, waarajulu, meesha wow loo yeelo wax yaroo jiitanaha gelaya, alrajulu macnaha dadku say ahaayeen yay ka hadlaysaa umuna Caaisha. Waarajulu, ninku jaahiligii, yudalliqu, wuxuu furayay, imra'atahu, haweenaydiisa, maa shaa'a, intuu doono, an yudalliqahaa, inuu furo. Wahiya iyaduna imra'atuhu, xaaskiisay ahayd, idartajaca, hadduu soo ceshado, walxaal hiya iyaduna filciddati, ciddada ay ku jirto. Wain dallaqahaa, islaantaasba ha furo, mi'ata maratin, 100 jeer, aw aktar, ama wax ka badan. Jaahiligu sidaasay ahaayeen oo maaragtay dalqaduhu ma xadadnayn iyaga xaggooda. Xataa qaala, ilaa uu yidhi, rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi limra'atii, xaaskiisii: wallaahi baan ku dhaartay, laa udalliquki, inaana ku furayn, oo fatabiinii, aad iga baa'intid, ka baa'intid oo ka fogaatid, minii, xaggayga, furiin aad iiga baa'intid ood ummad kale ugu bannaanaatid, ku furi maayo buu yidhi. Walaa u'wiiki, kuna dumi maayo oo maaragtay mansilkayga ku dejin maayo abaddan, weligii. Marka kuna qabi maayo, kuna furi maayo, sidaas weeye macnuhu. Labadaasaad u dhaxaynaysaa, mucallaqaad ahaanaysaa, mid ku xidhan furiin iyo qabitaan inta u dhaxaysa. Qaalad, markaase islaantii waxay ku tiri: oo kayfa, sideebow daaka kaasi yahay, oo arrinkaasi sideebuu ku suurtagal yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: udalliqiki, waa ku furaya. Fa kullamaa, mar kastoo, hammad, ay dhowaato, ciddatuka, ciddadaadu ay u dhowaato, an tanqadiya, inay go'do oo ay dhammaato, yaan rajactuki, ku soo celinaya. Haddana waa ku furaya, haddana waa ku soo celinaya intaadan ciddadii ka bixin. Markay sii dhowdahay dhibkaasaad ku jiraysaa, saasuu ku yidhi. Fadahabat ilmar'atu, haweentii baa tagtay, xataa dakhalad, ilaa ay u soo gashay, calaa Caaisha. Fa akhbarad, haweentii waxay u sheegtay haa Caaisha ninkeedu wuxuu ku yidhi. Fasakatad Caa'ishatu, umuna Caaisha way aamustay, kama hadlin xukumkaas, xataa jaa'a nabiyu, ilaa nabigii ka yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbaratu, markaasay nabiga u sheegtay islaanta khabarkeeda. Fasakata nabiyu, nabigaa ka aamusay, sala allahu calayhi wasalam, xukumkii, xataa nasala alqur'aanu, ilaa qur'aankii soo degay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: addalaaqu, furiinka ninku wax soo cesho karo kadibtii, marataani, laba jeer wey, waa laba jeer. Fa imsaakun, inuu haysto, bimacruufin, si macruufa uu ku haysto, bacda rajca, markuu soo ceshado kadib, dalqada labaad ka bacdi, koobaad iyo labaad, labadaas uun mid ka mid ah kadib inuu soo ceshado, oo baqaayada ugu dambayda dalqada labaad ay tahay. Fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, si macruufa uu haysto, oo maaragtay sharciga islaamku waxa uu ogol yahay oo adaa'u xuquuqi nikaax la yidhaahdo ama xusnu suxba, isqabitaanka wanaagsan oo ninka iyo naagtu ay ku wada dhaqmaan iyo xuquuqda nikaaxu keenayso ou guto, sidaas inuu ku haysto waa baab inta soo ceshado. Ow tasriixun, ama foofin, ka tegid, faraha inuu ka qaado, habaa into, biixsaanin, wanaajinna maaragtay ay maaragta uu ku foofiyo, uu ku sii daayo oo faraha ka qaado. Yacnii bacda dalaaq ayuu iska daynayaa ilaa ciddadeedii go'do asagoon dhibaynin. Biixsaaninta macnaheedu sidaas wey. Qaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tidhi: fasta'nafa naasu, dadkii waxay soo cusboonaysiiyeen, addalaaqa, furiinkii, mustaqbalan, xaalu yahay mid la qaabilayo. Oo aayaddaasi markay soo degtay kadib waxaa la ogaaday dalqaduhu inay xadadan yihiin oo dalqadaha la soo celin karo haweenayda laba dalqadooda ugu badan. Saddexaadku hadday ku dhacdo soo celin ma lahan. Sidii jaahiligii hore 100 jeeraan ku furaya markaasaan hadba ku soo celinayaa ma jirto. Saddex dalqadood unbuu ninku naagta ku qabaa. Halkaasay dadkii marka ka qaabileen buu yidhi. Man qof baa qaabilay furiinkaas oo ku xisaabtamay inuu saddex dalqadood yahay, qofkaasoo kaana ahaaday dallaqa mid wax furay, iyo waman qofkaasoo lam yakun aan ahaanin dallaqa mid wax furay. Qolo walbaaba waxay ku xisaabtantay furiinku inuu maaragtay saddexdaas dalqadood uu yahay, oo maaragtay laba dalqadood keliya ay tahay wixii muraajaco laga samayn karo.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Abu Kurayb Moxamed ibnu Alcalaa ah. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Calaa: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Idriis can Hishaam ibni Curwa can abiihi. Hishaam horey waxaa uga soo wariyey Yacla bnu Shabiib, haddana waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Idriis. Naxwa haadaa, midkan wax lamiduhuu soo wariyey Cabdullaahi ibnu Idriis alxadiidiya xadiidka bimacnaahu macnaa xadiidi Yacla bni Shabiib, Yacla bnu Shabiibkii sanadka hore ku jiray oo Hishaam ka soo wariyey xadiidkiisoo kale ayuu midku macnaahu macnahaan warinayaa Cabdulaahi ibnu Idriis. Walam yadkur Cabdulaahi ibnu Idriisna kuma xusin fiihi xadiidka dhexdiisa can Caa'ishata, oo saxaabigu kuma xusna riwaayatu Cabdilaahi ibni Idriis. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa, midkan aan saxaabiga la xusin yaa asaxu fayoobi badan, waa xadiidu Cabdilaahi ibni Idriis wuxuu ishaarayaa. Wa haadaa, xadiidkan Cabdulaahi ibnu Idriis, asaxu wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Yacla bni Shabiib, Yacla bnu Shabiib xadiidkiisii hore oo Caaisho ay ku jirtay sanadka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lxaamili lmutawafaa canha zawjuha tadac. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid oo filxaamili haweenayda uur kale oo uurayda ku yimid, uuraydii almutawafaa la oofsaday canhaa xaggeeda laga oofsaday zawjuhaa ninkeedii, tadacu xaalay uurkii dejinayso. Maqsuudku waxaa weeye naagta laga dhintay iyadoo uur leh ma waxay ku ciddo tirsanaysaa uurka dejintiisa oo waxay soo gelaysaa wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, mase waxay ciddo tirsanaysaa naagta laga dhintay ciddadeedii, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran? Qaybtaas miyay gelaysaa mase qaybta waxay gelaysaa kuwii uurka lahaay, maadaama uurkiina ay leedahay lagana dhintay? Labada ciddo mideebay ku ciddo tirsanaysaa? Maqsuudka tarjamada waa taas, xadiidkana cadday doonoon arki doonnaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Xusein ibnu Muxamed, xadaana Shaybaanu can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Abi Sanaabil ibni Backak qaala wuxuu yidhi Abu Sanaabil: wadacad waxay dejisay uurkeedii Subaycatu, gabadha Subayca la yidhaahay, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii dhimashadiisa kadib, bihalaaثatin 23 20 maalmood ow amase khamsatin 25 20 yowman oo maalin. 25 maalmood markii laga joogo ninkeedii dhimashadiisii ayay umushay oo ay dejisay uurkii, ama 23, waa laba cadadoo isu dhow. Falammaa tacallat, markii ay ka daahir noqotay nifaaskii oo ay ka baxday umushii, tashawafat waxay isu qurxisay linnikaaxi, guur. Markii ay ka baxday nifaaskii, hadda nifaaska inta ugu badani waa 60 maalmood, 60 maalmood weeye, waa 2 bilood inta ugu badani. Marka waqti uu ka go'ayba dhiiggii dhiigdhalmadoo nifaaska la dhihi jiray markay ka baxday oo ay ka daahir noqotay, tacallat ay dahurat min annifaasi, tashawafat linnikaaxi ay tasayanat lilkhidaabi, doonis in lasoo doono ayay maaragtay isu qurxisay. Tashawufka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa milicsigaa la yidhahda, soo fiirinta. Marka macnuhu waxaa weeye haweeneydu markii ay ka baxdo ciddadeedii oo maaragtay ay u diyaargarowdo in lasoo doono, yaa raggu xaggeeda soo fiirinayaan. Soo fiirintaasaa loogu magac daray tashawafat ay tasayanat wey, waxay isu qurxisay in linikaaxi, in la guursado, nikaax. Fa unkira, markaasaa lagu inkiray calayha, iyada dusheeda. Waxaa layidhi ciddadiiba kamaada bixine, wax yaraad joogtaahe, 4 bilood iyo 10 beriyaa lagaa rabay. Fadukira, markaasaa loo sheegay daalika arrinkaasi linnebiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la yidhi gabadhaasi 25 ama 23 maalmood markii laga joogay ninkeedii dhimashadiisa ayay maaragtay umushay, marxay ka baxday nifaaskii, kadibna waxay u diyaargarowday inay guursato, iyadoon 4-tii bilood iyo 10-kii beriyo naagaha laga dhintay ay sugi jireen aan sugin. Sidaasaa nabiga loogu sheegay. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in tafcal, Subayco hadday samaysay isu qurxinta ay isu diyaarisay guurka, faqad xaqiiqanimow xalla xaaloobay ajaluhaa, Ciddadeedii waa dhammaatay. Marba haddii ay umushay oo ay dejisay uurkii looga dhintay, ciddadeedii waa dhammaatay. Sidaasuu nabigu xadiidku marka wuxuu ku cad yahay haweenayda uurka leh ee ninkeedu dhintay ciddadeedu inay tahay wadculxamli, uurkaas inay dejiso. Hadduu maanta dhinto caawa ay dejiso, waa ka baxday ciddadii, waa u dhammaatay. Qaabab kale unbaa markaas ay la dhiilgarayna mooyaane, ciddadii way ka baxday. Oo aayadda qur-aanka ayay qayb ka tahay macaanideeda: wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Alxasan bnu Muusa, xadaana Shaybaan. Shaybaan horey sanadka waxaa uga soo wariyey Xuseen ibnu Muxamed, haddana yaa ka warinaya? Alxasan ibnu Muusa. Xadaana Shaybaanu can Mansuur naxwahu. Xasan ibnu Muusa wuxuu Shaybaan ka warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Xuseen ibni Muxamed can Shaybaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ummi Salama. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi dhinacii sanadka: xadiidu Abisanaabil, Abusanaabil ninka la yidhaahdo waa Abusanaabil ibnu Backakii weeye. Xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo mashhuurun la shuhreeyey, min hada midkan xaggiisa ayuu mashhuur ku yahay alwajhi ee dariiqah uu ku yimid. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu, u garan mayno, lilaswad, Aswad ninka la yidhaahdo ee ka soo wariyey Abusanaabilka xadiidka, u garan mayno samaacan maqal oo axaadiida ka maqlay min Abisanaabil. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Muxamadan imaamu Albukhaari yaquulu, xaaluu leeyahay: laa acrifu, aniga Bukhaarihii garan maayo, anna Abasanaabili, Abusanaabil ninka la yidhaahay, caasha inuu noolaay bacda nebiyi, nabiga kadib, sala allahu calayhi wasalam. Imaamulbukhaarina sidaasuu yidhi buu yidhi Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisou ahaaday, oo haweenayda uurka leh ee laga dhintay ciddadeedu waa wadculxamli, inay dhasho oo ilmahaas ay dejiso wey, wakhti ay ku qaadataba, ama ha u gaabnaado wakhtigu ama ha ku dheeraadee. Camalku waa sidaasuu yidhi. Waalcamalu calaa haada cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu sidaasay qabaan, wa min asxaabi nabiya sala allahu calayhi wasalam iyo wahayrihim, ana alxaamila, midda uureyda, almutawafaa canhaa zawjuhaa, ninkeedana laga ofsaday, idaa wadacat, hadday dejiso uurka, faqad xalla, waxaa xalaala, ataswiiju, in la guuriyo, laha iyadii loo guuriyo. Wain lam takun, yaysanba ahaanin, inqadad miday go'day ciddatuhaa ciddadeedu. Wain lam takun inqadad ciddatuhaa, macnaha uu ula jeedaa waxay tahay haweenayda laga dhinto ciddadeediiba yaysan gaarin, ee mar hadday dhasho waa dhammaatay ciddadeedii. Waa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri qowlkiisii weye, wa Shaafici, Imaamu Shaafici, iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaq. Sidaasi waa sida ayimadu u badan yihiin, saxaabadii laga soo bilaabo, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, qaarkaasoo min ahli saxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu caleyhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, tactadu, waxay ku ciddo tirsanaysaa, aakhira alajalayni, labada muddo midda dambe yay ku ciddo tirsanaysaa, saas ayay yidhaahdeen. Oo macnuhu waxa weeye, maal haddii ay dejiso uurkii 4tii bilood iyo 10kii beri ka yar hadday dejiso, 4tii bilood iyo 10kii beriyay ku ciddo tirsanaysaa oo ay sugaysaa, ee wadcul xamligii ciddadeedu ku goymaysay culimmadaani leeyihiin. Haddii maaragtay ciddadeedii 14kii beri iyo, waxaan leeyahay 14kii, 10kii maalmood iyo 4tii bilood haddii ay dhammaato intaysan dhalinna, ciddadeedii ku dhammaamaysee waxay sugaysaa inta ka dhalayso. Labadooda hadba midii dambaysa yay ku ciddo tirsanaysaa hay leeyihiin ayimadaani. Laakiin ahlucilmigu xukumkii horey u badan yihiin, oo mar haddii ay dhasho maaragtay ciddadeedu inay dhammaatay ah. Labada arrimooduu kala rajaxayaa Imaamu Tirmidi. Markaasuu wuxuu yidhi: walqowlu, qowlkii al awalu ee hore oo tilmaamayay haweenayda uurka leh ee ninkeedu dhinto in ciddadeedu tahay inay uurkaas dejiso, yaa asaxu Saxiixnimo badan buu yidhi. Halkaasaa la raacaya xukumka, halkaasaa la dhigay, maxaa yeelay aayadaha qur'aankana isagaa waafaqsan, xadiidu subaycana waa xadiid saxiixa, xadiid saxiixa weeye. Marka ayimada sidaas qabtaay waxay leeyihiin, maadaama aayadda qur-aanka daahirkeeduna sidaas yahay, xadiidu subaycana uu xadiid saxiixa yahay ouna ku cad yahay in ciddadeedu tahay wadculxamliga, ayimada sidaan kala qabtaahi waxa isnaan arag xadiidkan, isnaan arag xadiidu subayca. Iyo hadday arkaan isagay raaci lahaayeen wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutayba, xadathana Leythu, can Yaxya bni Saciid, can Sulaymaan bni Yasaar, ana Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaah, iyo wabna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, iyo wa Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa taabici asagu Abusalamuhu, labada kalena waa laba saxaabi. Tadaakaruu, waxay ku sheekaysteen oy Xuseen, almutawafaa canhaa zawjuhaa, naagta laga oofsaday ninkeedii, alxaamila ee uurka leh, tadacu, xaalay uurka dejinayso, cinda wafaati zawjihaa, ninkeedii dhimashadiisa agtiisa. Markii uu ninkii dhintay yay hore ka umushay, xukumkeeda dhinaca ciddada. Faqaala bnu Cabbaasin, markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: tactadu, waxay ku ciddo tirsanaysaa, aakhira alajalayni, labada muddo midka dambe, labadaas muddo midda dambaysa yay ku ciddo tirsanaysaa, saasuu Ibnu Cabbaas yidhi. Wa qaala Abuu Salama, Abuu Salamana wuxuu yidhi: bal taxillu, xalaalay u noqonaysaa nikaaxa, xiina tadacu, markay ilmiga dejiso. Wa qaala Abuu Hurayra, marka saddex maadaama ay ahaayeen, Cabdiraxmaan Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan wuxuu istaagay wadculxamli, uurka dejintiisa inay ku ciddo tirsanay. Cabdullaahi bnu Cabbaasna labada muddo midii dambaysa yay ku ciddo tirsanaysaa. Abuu Hurayra muxuu ka yidhi marka? Wa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: ana anugu maca bni akhi, walaalkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf wiilkiisa oo Abusalama ah micigiisan ahay buu yidhi, oo wadculxamliga yay ku ciddo tirsanaysaa. Yacni wuxuu ula jeedaa walaalka wiilkiisa Abaa Salama. Marka waxa kala saaraa loo baahan yahay, soo maha? Laba iyo hal inkastay kala noqdeen, cid saddexaaday raadinayaan oo kala saaraysa. Fa arsaluu, waxay u cidireen, ilaa Ummi Salama, gabadha Umu Salama la yidhaah, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, ixdaa ummahaati almu'miniin wey, radia allaahu canhunna. Faqaalat, waxay tidhi marka Ummu Salama jawaabtii: qad wadacad, waxay dejisay uurkeedii, Subaycatu, gabadha Subayca alaslamiyatu ee reer Aslam loo nisbeeyey, bacda wafaati zawjihaa, ninkeedii dhimashadiisa kadib, biyasiirin, waqti yar, muddo yar kadib ayay wadculxamli samayso ay dhashay Subayca alaslamiya. Fastaftat, markaasay ka jawaab dalabtay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bay weydiisay. Fa amarahaa, markaasuu rasuulku faray, an tatasawaja, inay guursato. Mar haddii loo idmay inay guursato, macnaheedu waxa weeye ciddadeedii inay dhammaatay, ciddadeedii inay dhammaatay. Saasay ku kala saartay Umu Salama. Marka xukumkii wuxuu raacayaa fatwadii Abu Hurayre iyo Abu Salama. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii ciddati almutawafa canha zawjuha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid, fii ciddati almutawafaati laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuha ninkeeda, ciddadeedana ku yimid. Oo almutawafa canhaa zawjuha ciddadeedu waa meeqa? Taas ayuu maaragtay u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Alansaariyu, xadaanaa Macnu bnu Ciisa, anba'naa Malik bnu Anas, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmi, can Xumayd bni Naafic, can Zaynaba binti Abi Salamata ah, Zaynaba bintu Abi Salama, annahaa, gabadhaa Zaynaba la yidhaahay, akhbarathu, waxay u sheegtay Xumayd ibnu Naafic, bihaadihi, midaanay u sheegtay, alaxaadiidi, axaadiista, alhalaathati, ee saddexda oo imaan doonta. Waa axaadiis soo socota oo xadiidka koowaad waxaa iskale Ummu Xabiiba, xadiidka labaadna Zaynaba bintu Jaxshi, xadiidka saddexaadna gabadhan hooyadeed oo Ummu Salama ah. Saddexda xadiidoo soo socota ayay Zaynaba bintu Abi Salamata waxay u sheegtay Xumayd ibnu Naafic. Xadiidka koowaad waa kan. Qaalat Zaynabu, Zaynabu waxay tidhi, waa nabiga rabiibadiisii sala allahu caleyh wasalam, Umu Salamaa dhashay.
Zaynaba bintu Abi Salama iyo Zaynaba bintu Ummi Salama labadaba waa la yidhaahdaa, hooyada iyo aabbaheed yaa loogu kala maaragta abtiriyaa. Qaalad Zaynabu waxay tidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa, sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii baan u soo galay tuwufiya la oofsaday abuuha aabbaheed Abuu Sufyaana ah. Ummu Xabiiba aabbaheed waa Abuu Sufyaan ibnu Xarb. Fadacad, markaasay waxay u yeeratay oo ay dalabtay bidiibin udug, diibkaasoo fiiha isaga dhexdiisa sufratu khaluuqin uu yahay, sufratu khaluuqin, isku dardarka jaallihiisi. Khaluuqa waxaa la yidhaahdaa zacfaraan iyo wax kaloo la isku daray uduga ka samaysan oo haddana midabkiisu uu jaalle yahay. Sida badan wuxuu noqdaa guduud iyo wuxuu noqdaa jaalle. Marka sufratu khaluuqin, mid isku dardaran, udug isku dardara ee jaallihiisa uu ku sugan yahay, ow khayrihi, khaluuquu ku cadfan yahay, ama mid aan isku dardar ahayn oo haddana jaallo ah uu ku sugan yahay. Khayruhuda waa ii godaa, laakiin sida daahirka waxa weeye ow khayrihi ayaa laleeyahay, khaluuqaasoo mudaaf ilayhiga ku cadfan yahay. Fadahanad, markaase waxay ugu subagtay oo ay marmarisay bihi udugii jaariyatan addoon. Uma markaas ka gadaalay masad, iyaduna waxay marisay bicaaridayhaa, labadeeda hareed yay udugii marisay. Uma qaalad, markaas kadibay waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa lii aniga inuusan iigu sugnaanin bidiibi uduga min xaajatin dan, oo wax dana kama lihi, khayra laakine annii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa yaxilu xalaalu ma ahan limra'atin haweeney taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi ilaahi iyo walyowm yowmka alaakhira ee dambe, xalaalu ma ahan an tuxidda inay isbasaasiso oy asaay qaado calaa meytin, meyd korkiina ay isku basaasiso fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj maahan korkiisa oo waxaa dhintay ninkeedii inuu yahay maahane. Tuxiddu waxay markaas isbasaasinaysaa ee asayda qaadaysaa 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri. Marka haweenayda laga dhintay oo ninkeedii la oofsaday ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 beri haddaysan uur lahayn. Hadday uur leedahayna waa uurkaas inay dejiso. Xadiidkii labaad, qaalad waxay tidhi Zaynabu, Zaynaba bintu Abi Salama waxay tidhi: fadakhaltu waxaan u soo galay calaa Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba bintu Jaxshi oo iyaduna ka mida nabiga xaasaskiisa sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii tuwufiya la oofsaday akhuuha walaalkeed. Zaynaba walaalkeed ayaa dhintay waa yahay. Fadacad, markaasay waxay u yeertay Zaynaba bintu Jaxshi bidiibin udug, famasad, markaasay taabatay oo way ismarisay minhu udugii xaggiisa. Uma qaalad, markaas kadibay waxay tidhi Zaynaba bintu Jaxshi: wallaahi baan ku dhaartay, maali aniga inuusan igu sugnayn fi diibi uduga dhexdiisa min xaajatin dan, khayra laakiin annii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa yaxilu xalaalu ma ahan limra'atin haweeney taasoo tu'minu rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, an tuxidda inay isbasaasiso calaa meytin, meyd korkii, fowqa 3 layaalin, 3 hameen wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, nin korkii inay isu basaasinayso maahane. 4 ashhurin tuxiddu waxay isbasaasinaysaa oo asaayda qaadaysaa 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10 beri. Marka labada xadiidba waxay tusinayaan in haweenayda laga dhintay ciddadeedu tahay 4 bilood iyo 10 beri. Xadiidkii saddexaadna waa kan. Qaalat Zaynabu, Zaynaba bintu Abi Salama waxay tidhi: wa samictu waxaan maqlay ummii hooyaday Umma Salamata ah, Zaynaba bintu Ummi Salama, Zaynaba bintu Abi Salama, hooyadii aabbuhu labaduba way wada dhaleen. Taquulu xaal ay leedahay: jaa'ad waxaa timid imra'atun haweeney yaa ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa u timid, sala Allahu calayhi wasalama. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisow, inna bnatii gabadhaydii tuwufiya waxaa laga oofsaday canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeedii, waqad ishtakat waxayna ka sheeganaysaa caynahaa isheeda, afa nakxaluhaa, ma u indha kuulaynaa oo ishaas ma kuulnaa xanuunaysa? Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa, maya, Maratayni, laba jeer uu ku celshay, aw alaaa maraatin, ama saddex jeer. Kullu daalika, kaas dhammaantii mar kasta, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa, maya, looma ogola indhakuul iyo waxyaabahaas looma ogola, maxaa yeele cidday ku jirtaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: innamaa hiya, haweenaydu, innamaa hiya, ciddadu dheh, ciddada haweenayda laga dhintay, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashrun, 10 beri wey. Hadday godan tahay halkaas casharada, hadday kor dhigan tahayna aayadda qur-aanka ay kor dhigneedo halkaasaa laga xikaayoonaya 4 ashhurin wa cashran. Waxaa kaloo lagu xallin karaa icraabkaas innamaa hiya, ciddadu, kaanat, waxay ahaatay, oo kaana go'an in markaas khabar looga dhigo 4 ashhurin wa cashran. Waqad kaanad, waxay ahayd, ixdaakunna, middiin waxay ahayd haddaad dumar tihiin, filjaahiliyati, jaahiligii hore, tarmi, mid ganta, bilbacrati, saalada, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa, waa sanadka awalkiisa yay tuuri jirtay, yacni hal sano ay ciddo tirsa jireen jaahiligii. Markaasay maaragtay waxay tuuraysaa xabaddaas maaragtay saalada ah. Macnaheedu waxa weeye intaas muddadaas aan soo joogay oon ciddada ku jiray waxay iila fududeed sida saaladaas tuuritaankeedu uu iila fudud yahay, macnuhu saas. Qaala, wuxuu yidhi marka maadaama ay hal sanaba ay ciddo tirsan jireen, 4 bilood iyo 10 beri ma aysan joogi weyne, ha ciddo tirsato, halkaas ku ciddo tirsato weeye macnuhu. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa xadiiun xadiid, xadiidkaasoo xadiidan aan idhaahdo laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Furaycata, gabadha Furayca la yidhaha xaggeeda, ibnati Maalik ibni Sinaan ah, Maalik binu Sinaan gabadhiisi, ukhti Abi Saciidin Alkhudri ah, Abi Saciid Alkhudri walaashi, iyo wa Xafsata binti Cumar. Labadaas saxaabi ayaa laga wariyey laba xadiid oo ku macno ah xadiidkii aan soo marnay oo maaragtay Ummu Salama ay warinaysa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zaynaba, Zaynaba xadiidkeedu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaas xasanun fii sanadin, saxiixun fii aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa u ahaada, cinda asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam agtooda, iyo wakayrihim, kayrkoodba, ana almutawafaati, laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuhaa, ninkeedu, tattaqii, waxay iska ilaalinaysaa, fii ciddatihaa, ciddadeedii dhexdeeda waxay iska ilaalinaysaa, addiiba, uduga, iyo wasiinata, quruxda, dharka maaragtay lagu xaragoodo oo quruxda ah iyo uduga iyo waxyaabahaas looma ogola mar haddii ay ku jirto ciddo oo ay asaysido. Wahuwa, xukumkaasina, qowlu Sufyaan Athawri weeye, wa Maalik ibni Anas iyo washaafici iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. A'imadan oo dhani way isku wada raacsan yihiin inaan uduga iyo quruxda loo ogolayn dumarka ciddada ku jira, oo maaragtay gaar ahaan midii laga oofsaday ninkeeda oo asayda sida xukumka hadda uu maaragtay ku cad yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.